Bismillaah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale oo barnaamijkeenii Ila Akhri. Mar kasta oo aad waqti geliso qorsheynta iyo kala horreysiinta howlaha ku yaalo, waxaa kaa yaraanaya dib u dhigista, waxayna u badan tahay inaad qabato howl aad ku faani karto, howl qiimo leh, isla markaana wax kugu soo kordhiso. Waxaa kuu soo baxaya howlaha muhiimka ah, waxaadna ku dhiiranaysaa inaad qabato, sababtoo ah qorsheynta iyada ah ee aad waqtiga gelinayso kaliya ma ahan inay kuu soo baxayaan howlaha muhiimka ah, waxaa sidoo kale ay ku qormayaan maskaxdaada oo ay kusoo noqnoqonayaan maalinkaaga intaad ku guda jirto. Buuggan ayaan wadnaa oo la yidhaahdo Eat That Frog, waxa uuna ka hadlayaa qaabab kala duwan oo dib u dhigista looga hortago. Maanta laba qaab ayaan kasoo bandhigaynaa, horeyna ilaa waxaan usoo bandhignay shan ayaan filayaa. Labada maanta aan soo bandhigayna, tan koowaad waxa uu qoraagu ka hadlayaa hab la adeegsado ama dariiqo la adeegsado howlahana loo kala horreysiiyo. Waxa uu leeyahay dariiqadan waxaa la yidhaahdaa ABCDE, waana xarfaha u horeeya ee luqadda Englishka. Howlahaaga u kala horreysii ABCDE, ama waxaad adeegsan kartaa luqadda Soomaaliga shanta xaraf ee ugu horeyso: ba, ta, ja, xa, kha. Kii hadba adiga kuu fududaado samee. A baa ugu horeyso oo ugu muhiimsan uguna weyn, waxaana ugu hooseeya E. Howlahaagu shantaa heer ha ahaadaan, ayuu leeyahay qoraagu. Horey buuggii ahaa The Seven Habits of Highly Effective People waxaan kusoo bandhignay sida howlaha loo kala horreysiiyo, ahmiyadda ay leeyihiinna loo kala siiyo. Waxaanan u qaybinay oo uu qoraagu soo bandhigayay afar qaybood oo uu ugu magac daray qoraagu Priority Matrix. Muuqaalka dhinacan ayuu kasoo baxaya haddaad YouTube ka daawanayso, sawirkiisana halkan ayuu ka muuqdaa. Muuqaalka sawirkan ayaad channelka ka raadin kartaa oo aad daawan kartaa. Haddii aan usoo laabano marka dariiqadan uu qoraagan soo bandhigayo, walaalayaal, ee shanta heer ah ee ilaa E ah, waxaad samayn kartaa markaad qorayso inaad qalin iyo warqad qaadato ama aad adeegsato applicationo kala duwan sida Google Keep amaba Notion. Waxaanan ku bilaabaynaa A. A waa maxay? A waxa uu leeyahay qoraagu waa hawl ay waajib tahay inaad qabato. Hawl ay waajib tahay inaad qabato. Hawshan iyada ah haddaadan qabanin waxaa ka dhalanaya cawaaqib xumo. Tusaale ahaan, shaqada aad noloshaada ku maarayso haddaadan qabanin, dee waxaa ka dhalanayo inaad shaqadii ayada ahayd weydo. Marka waa inaad ku horumarto iyada. Waxaa ka mid ah ganacsigaaga macaamiisha ku imaanaysa inaad u adeegto. Haddaadan macaamiishaada qancinin, waxaa ka dhalanaya waxa weeyaan in aad marka dambe weydo wax wax kaa gato. Waxay noqon kartaa haddii aad freelancer tahay ood si xor u shaqaysanayso, warbixin lagaa sugayo inaad gudbiso ama design lagaa sugayo inaad gudbiso. Haddii aad business gaar ah leedahay, businesska gaarka ah ka shaqayntiisa iyo ku horumarkiisa maalinka ayay noqon kartaa. Haddii aad bahda waxbarashada ka mid tahay, waxay noqon kartaa cilmi baaris lagaa rabo inaad qorto. Si kuwaas iyo wixii la mid ah weeyaan howlahan iyaga ah ee A uu ku magacaabayo. Howlaha A-ga ah marka haddii ay A hal kaliya aysan ahayn, A waa hal xaraf, haddii aysan hal hawl ahayn, marka waxa aad samaynaysa waxa weeyaan qoraagu leeyahay u kala qaybi A1, A2, A3, A4 ilaa inta tirada hawl ee aad haysato. Waxaadna markasta ka bilaabaysaa A1 ilaa aad ka gaarayso tan ugu dambeyso. Ayagana siday u kala muhiimsan yihiin ayaad u kala horumarinaysaa ood lambarada u kala siinaysaa. Heerka labaad ee howlahaaga ha ahaadaan ayuu qoraagu leeyahay B. B-na waxa weeyaan hawl ay habboon tahay inaad qabato. Cawaaqib xumada ka dhalanaysa haddii aadan qabanin waa dhexdhexaad. Waxay noqon kartaa inaad wacdo qof aad wax ooga baahan tahay. Waxay noqon kartaa in haddii aad YouTube channel leedahay oo kaleeto aad muuqaallo kusoo gudbiso isbuuciiba mar, laba mar, saddex mar, waxay noqotaba. Waxay noqon kartaa haddii aad blog leedahay inaad qoraal kusoo gudbiso. Qaanuunka marka waxa weeyaan adigoonan A ka faraxalanin B ma qabanaysid. Haddii aan u imaano marka hawsha C, iyadana waa hawl ay fiican tahay inaad qabato, laakiin aysan ka dhalanaynin maxay cawaaqib xumo. Waxaa tusaale loogu soo qaadan karaa inaad asxaabtaada la baxdo oo aad la soo shahayso. Waxaa sidoo kale noqon karo inaad shaqaalaha aad isla shaqaysaan aad maalin qada isugu timaadaan. Waxaa ka mid noqon karo inaad shaqo ku gaar ah aad ka shaqayso intaad shaqada aad noloshaada ku dabarto ee eeda ah aad qabanayso ama aad ku dhex jirto. Hawsha afraad ama levelka afraad ama heerka afraad ee howlaha waa D. D waxa weeyaan ayuu qoraagu leeyahay hawl kasta oo aad cid kale u dirsan karto. Qaanuunkaaga nolosha ahaaduu leeyahay waa hawl kasta oo aad cid kale ku qaban karto aad helayso.
Inaad u dirto cidda iyada ah. Waxba waqti ha isaga luminin. Si aad howlaha A ugu gacan banaanaato ayaad u baahan tahay in aad howlaha D ee cid kale ku qaban karta aad u dirto. Heerka ugu dambeeya ee howlaha waa hawsha E. Hawshan iyada ah waa hawl aan wax farqi ah kuu sameynayn inaad qabato inaadan qabanin. Waa howlaha iska baashaalka ah ee inta badan waqtiga nooga lumo. Waa inaan wax daawano ama aan mobeelkeena bilaa macno isaga furno iyo wixii la mid ah. Qoraagu waxa uu leeyahay waqti kaste oo uu kaaga baxo hawsha E, howlaha E ee aan wax qiimaha kugu soo kordhinaynin, waxa ay ka go'an tahay E waqtigii aad ku qaban lahayd. Sidaa daraaddeed ka digtoonow inaad hawl E ah ku mashquusho adoonan howlihii A iyo B ahaa meel saarin. Shantaa heer markaad u qaybiso howlaha, walaalayaal, qoraagu waxa uu leeyahay furaha guusha waa waxqabad. Furaha guusha waa waxqabad. Sidaa quruxda badan inaad howlaha u kala qaybiso oo aad qorshe dejisato kuguma filno. Waa inaad naftaada ka adkaato, waa inaad edbiso, waa in aadna waxqabad la timaado, waa in sidii aad wax u qorshayso aad u fuliso. 50%, 60, 70, 80, hadba intii aad ka qaban karto ama aad raaci karto qorshahaaga waa inaad raacdo. 100% inaad raacdo muhiim ma ahan. Dadka inta badan waxay moodaan qorshe haddaan degsado, haddii aan maalin ama 2 maalin ama 3 maalin uu ii suurageli waayo, waa caadi, dhib ma laha. Waxa muhiimka waxa weeyaan inaad mar kasta soo laabato oo aad qorshahaaga raacdo oo qorshe kugu degsan yahay. Laakiin inaad 100% dhaqan geliso sax ma ahan, suuragalna ma ahan, inta badanna ma dhacdo. Marka nafta waa inaad ku khasabto adiga bilowga hore ee maalinka amaba marka ugu horeysa ee aad soo kacdo in aad ku bilowdo waqtigaaga howlaha ee aadna nafta khasabto. Taasaa muhiima, aadana ka kicin hawshan ayada ah adoona dhammaynin. Ugu dambeyntii qoraagu waxa uu leeyahay markii aad howlaha kala qaybsad, qorshe u dejiso, aad waxqabad la timaado, aadna isbartood muddo wado, waxaan caadiga kuu noqonayaan. Sida caadooyinka xunba loo kasbado ayaa caadooyinka wanaagsanna loo kasbadaa. Qofku markuu iskhasbo, iskhasbo, iskhasbo oo isdirqiyo, isdirqiyo muddo oo waxaan wado, marka dambe caado uu la qabsado ayay noqonayaan. Waxaadna gaaraysaa, buu leeyahay, heer aad ka wax soo saar badato laba iyo saddex qof oo caadi ah. Dadka caadiga ah heer aad ka wax soo saar badato ayaad gaaraysaa. Waana runtii xaqiiqo la taaban karo qofkii muddo wada waxaan iyaga eh aynu ka hadlayno iskuna mashquuliyo. Arrinta labaad ee aan maanta kasoo qaadanayno buuggan waxa weeyaan, walaalayaal, ee dib u dhigista looga hortago, inaad iska ilowdo bilowga hore intaad hawshaada bilaabin weynaanta hawsha, waqtiga ay u baahan tahay, siday u adag tahay, waxaasoo dhan maskaxdaada intaad ka bixiso inaad dhahdo bal wax yar ka qaba maanta oo aad fadhiisato. Arrintan ayada ah buug hore oo Finish What You Start ah baan kusoo bandhigay, halkan ayaad ka arki kartaa. Buwaagta inta badan waa ay sheegayaan, waana xaqiiqo la isku raacay dhab ahaantii. Inta badan waxaa kuusoo baxaya markaad hawsha u fadhiisato in ayba ka fududaato sida aad filaysa. Marka hore waxa kugu jiro waa un cabsi keliya. Ogowna waxaa laga yaabaa waqtiga aad ciyaar ku daawanayso ama aad filim ku daawanayso inaad hawsha iyada oga farxalato. Aan tusaale dhahno, koorse aad soo degsatay oo aad rabto inaad qaadato ayaa kuu taalo, muddo ayaadna dib u dhigaysa. Meeshii aad dhihi lahayd muddo kooban ayaan koorsada ayada ka farxalanaya, waxa ka fiican ayay dadku leeyihiin inaad dhahdo maantay cashirka ugu horeeya saddex meelood meel baan akhrisanaya. Hadduu 30 daqiiqo yahay ayaan daawanaya video ah, waxaad samaynaysaa inaad dhahdo 10 daqiiqo kaliya ka daawo. Waxaa laga yaabaa inaad cashirka asaga halkaa fadhi aad dhamaysaba. Sidaasoo kale haddii aad shaqo kaleeto oo muhiim ay ku taalo, sidaasoo kale hadduu imtixaan kuu yaalo, meeshii aad sugi lahayd maalinka ugu dambeeyo ee imtixaanka ka hore, waxaa fiican inaad waxyar waxyar maalinka lagu sheegay imtixaanka ilaa maalinka ka gaarayso aad maadada ka akhriso. Hadhow waxa ayaa isbiirsanaya, wax weyn noqonaya. Waxa ay dhahaan 1000-ka tallaabo ama 1000-ka kilomitir ee safar ee la rabo in la galo maxay ka bilaabantaa? Waxa ay ka bilaabantaa hal tallaabo. Marka waa muhiim arrintan ayada ah inaad is ilowsiiso hawsha culayskeeda, weynaanteeda iyo siday waqti badan ugu baahan tahay. Keliya adiga ka fikir waqtigii aad u dejisay in aad wixii aad ka qaban karto aad ka qabato. Midna waan ku darayaa, sidaan horey u sheegay, waqtiga 100% sida aad u qorshaysay. Haddaad 2 saac siisay, 2 saac inaad 100% fadhida maaha. Keliya isku qanci marka hore 25 daqiiqo inaad fadhiisato. Walaalayaal, saaxiibayaal, qoraagu waxa uu leeyahay sida mansab sare iyo heer sare iyo aqoon sare lagu yeeshay intaba waxa weeyaan tallaabo tallaabo, inaad meel hoose ka bilowdo, wax yar wax yar aad.
Aad maalin kaste aad qabato. Muuqaalkan intaas sugaya walaalayaal, weli buugga waxbaa inoogu dhiman, waanan sii wadeynaa. Tan iyo muuqaalka kale waxaan idin leeyahay wixii talo, sixitaan iyo weliba tusaaleyn aan commentiga noogu reeba. Aad baad noo mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.